Dilka, barakacinta iyo caburinta ay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hayso shacabka magaalada Muqdisho ma aha wax loo dulqaadan karo. Sidaasi waxaa maanta war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo si adag u cambaareeyay tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee qaaday xukuumadda Madaxweyne Xasan. Sidoo kale muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa waqtiga ay ka dhacayaan doorashooyinka rasmiga ah ee qof iyo codka ah deegaanada Hirshabelle, Galmudug, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Jubbaland, si gaara gobolka Gedo oo dowladda ay si toosa u shaacisay. Iyana muuqaalkan ayaan kuugu hayaa iyo waxyaabaha la filan karo, tallaabooyinka mucaaradka ay qaadeen iyo ololaha uu Sheekh Shariif ka wado magaalada Muqdisho. Iyana muuqaalkan ayaynu arrimahaas oo dhan kusoo koobi doonaa. Ee soo dhawaada, fadlan muuqaalkan legareeya kuna soo biiri janaalkeena. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 16-ka Abriil 2026. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si adag maanta uga hadlay xaalka guud ee dalka, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay waxa uu wado isaga iyo xukuumaddiisa inay tahay wax aan marnaba la dulqaadan karin. Madaxweyne Farmaajo oo soo saaray war-saxaafadeed sidan u qornaa ayaa waxa uu si toosa ula hadlay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku bilaabay: Dilka, barakacinta iyo caburinta sii socota ee ay xukuumadda Xasan Sheekh ay ku hayso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ma aha wax la aqbali karo, waxaana tallaabooyinkan guracani ay horseed u noqon karaan kacdoon dadweyne iyo in shacabku ay markaasi dowladnimada ay ka niyad jabaan. Waxaan ku baaqaynaa, ayuu yidhi, in si deg deg ah xabsiga looga sii daayo Najiib Cali Cosoble iyo sidoo kale Sharmarke Maxamuud Axmed oo markaasi ugu dambeeyey dhalinyaradii ay dowladdu sida markaa sharci darrada ah u xirtay, si loo aamusiiyo codka dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaa ka dhiidhinaya dhibaatooyinka lagu hayo shacabka, sida ay markaasi uu qoraalka ku qoray. Sidoo kale, sidaad ujeedaan, waxa uu qoray: Ugu dambeyn waxaan xukuumadda ku adkeynayaa, ayuu yidhi, in ay joojiso barakacinta, dilka muwaadiniinta, ku tacadiga shacabka iyo sidoo kale caburinta dhalinyarada, maalmaha kooban ee u hareyna ay markaasi kaga shaqeeyaan, ayuu yidhi, si dalka looga badbaadiyo ama looga badbaadin lahaa firaaqa dastuuriga ah ee uu galay, islamarkaana loo qabanqaabin lahaa doorasho loo dhan yahay oo hufan. Sidaas ayuu qoray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta si adag uga hadlayay xaalka guud ee dalka iyo waxa ay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wado. Waxa uu ku tilmaamay tallaabooyinka ugu dambeeyay ee Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa inay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin, islamarkaana shacabka magaalada Muqdisho lagu dulmiyey. Dhanka kale, dowladda howlaheeda ayay iska wadataa iyada oo dhag uma dhigayso waxa ay sheegayaan madaxdii hore ee dalka soo maray, xubnaha markaasi dhanka iyo mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaasha ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa ku dhawaaqay qaabka doorashada ay u dhacayso iyo halka ay markaasi iyo waqtiga ay dhacayso doorashooyinka deegaanada Galmudug, Hirshabelle, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland qeybo kamid ah oo si gaara gobolka Gedo ah. Guddiga oo shaacinayay arrinkan kuna dhawaaqaya ayaana sidan u hadlay.
Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa taariikhda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo doorashada golaha deegaanka Waqooyi Bari. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha afaraad 2000 sanadka 2026, shir ay yeesheen dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, loogana doodayay qorshaha dhammaystirka iyo qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Waqooyi Bari, iyadoo la tix raacayo si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Waxa uu guddiga horey u iclaamiyey bishii Febraayo 2deeda in bilowga wejiga labaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada la galayo. Waxaanu ku wargelinayaa dhammaan ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Waqooyi Bari. Taariikhda la qabanayo doorashooyinka oo kale ah: qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle 13-ka bisha shanaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, 30-ka bisha lixaad 2026-da. Qabashada Doorashada golayaasha deegaanka ee dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la qaban doonaa 30-ka bisha Juun 2026, maadaama dowlad goboleedka Waqooyi Bari u dhisan yahay maamul dhammaystiran oo leh golayaasha wakiilada iyo xukuumadda. Haddaba, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lagu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay ku kala biiraan ururada siyaasadeed si ay ugu tartamaan dhammaan golayaasha kala duwan ee la dooranayo. Sidoo kale, ururada siyaasadda waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan soo gudbinta liisaska musharaxiinta golaha wakiilada, degmooyinka iyo wakiilada ururada ee goobaha doorashooyinka.
Dhanka kale, xubnaha mucaaradka waxa ay wadaan tallaabooyin deg deg ah iyo sidoo kale waxyaabo ay doonayaan inay kaga hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinkiisa uu ku doonayo inuu ku hirgeliyo doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxa ay doonayaan xubnaha markaasi mucaaradka in ay arrinkan ka hortagaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ugu tun weyn xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho. Sidoo kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacab badan ay weli taageeraan ayaa isla ku sugan oo markaasi si cad u diidan habka doorasho ee dowladda iyo maalmaha kooban ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u haray, iyadoo Madaxweyne Xasan uu dastuurka la ansixiyey ee aqalka sare ama markaasi labada gole ee xildhibaanada aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka dastuurka soo maray oo uu siinayo hal sano oo dheeraad ah inuu dalka sii joogo. Sidoo kale, xubnihii ugu mucaaradsanaa dowladda ee dhanka xildhibaanada golaha shacabka ku jiray oo markaasi la baxay baarlamaanka xorta ah welima aysan iscasilin, waxaana ay markaasi wararka sheegayaan in xildhibaanada ay laftirkooda rajo uga jirto in ay sii joogaan kuraasta, islamarkaana keliya ay doonayaan in xukuumadda iyo madaxweynaha ay meesha ka saaraan, balse iyaga ay iska sii joogaan oo ay mushaaraadkooda qaataan, iyadoo ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu eedeynayo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee fadlan muuqaalkan leegaree kuna soo biiri channelkeena.